Sano ay 20% ku dhiseen oo iyagu dhisteen oo iyagu la joogeen ayaa lagu soo duulay. Waxaana kusoo duulay dad aan dan iyo muraad ka lahayn dadkaas oo shakhsiyadooda baabiinayay. Waa dadka maanta kusoo duulay ee cagaha dhiigga biyaha u geliyana waxay maanta ku gorgortamayaan: ma noqon kartiin gobol, hubkii aad qabsateenna soo wareejiya. Marka dadka yaa soo geliyey badda, dadkii ooryo walaalka ahaa, ehelkii xigtada ahaa, aanad kala garan karin gabadh Burco ku dhaltay, gabadh Laascaanood ku dhaltay, xitaa codkooda ma kala garan kartid. Walaalaha ahaa, anugu halkaasaan kasoo jeeda oo waan dad baa anigay dhalo igu soo korsaday. Marka dadkii sidaa ahaa ee arxanka iyo ogada ahaa magaaladii ay dhisteen ee qalad kastaba ha ka dhaca Muuse Biixi, wax walbaba meesha ummadda muslimiinta oo dhan baa ku duushay. Muuse waa lagu eedeeyey, waa lagu karbaashay. Waxaa la yidhi: "Waar yaa maxaad u samaynaysaa mudaharaadka? Orodka la bax ciidamada." Banaankaasoo intuu ka dhigtay ciidamada wuu 9 bilood buu dhowrayay, ma duminin. Malaascaanood way wada dhisan tahay, iyagaa iska dumiyey, iyagaa iska soo duubay. Dadka midida intay u qaateen la qalay ee xubinta taranka afka loo gelinayay. Taariikhda may dhicin waxa lagu sameeyey maanta. Ama iyaga dhexdooda ha ka dhex toosto ama ha laga badiyo. Maanta dagaal aan inaba caadahayn baa lagu soo qaaday oo ah kii lagu tirtiray Burciya Hargeysa. Soo maad garanin? Markaa sheekadu, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud weligii wuxuu jeclaa Somaliland oo mid ah inay u wada timaado, oy heshiiyaan, oy wada fadhiistaan oo wax walba ka wada hadlaan. Laakiin Somaliland oo la kala qarribayo oo laleeyahay calanka anigaa mas-uul ka ah oo midnimada Soomaaliya sandullo kugu keenaya, taariikhda may dhicin. Waxa maanta dhacayna waa wax laga xisaabtami doono weligeed. Haddii maanta Mustafa Mudka gal, haddii maanta reer Somaliland saas yeeli lahayd, annakoo dhan oo beesha Hawiyaa kasoo wada horjeedsanahay. Kumaanu raacnayn in Laascaano dadka lagu qalqalo, kumaanu raacnayn midiye in la geliyo. Waanu kasoo horjeedna ciidamada markuu meesha dhigtay, beesha Hawiya oo dhan baa raacday. Maantana waxaa la yidhi: "War annaku dagaal idinma rabnee, dad midaysan baa tihiin." Laakiin dad la dilayo oo midiyo loo qaatay oo la gowracay, war waa la kala adkaaday adduunka, caadi weeyaan. 300 oo nin in saa loo gowraco, hadday adiga maanta aanad ogeyn, haddaanad maanta ka warqabin, waa laga warqabaa. Marka dadkaas dad baa kusoo duulay oo nabadgelyadoodii kusoo duulay oo sharaftoodii kusoo duulay oo ugu talagalay inay baabiyaan. Hadda ka hor hadalkaa iga qora, mawlacan abaayisiciidoy ka dhahay maalintuu Nimcay malaha waa joogta habay, maalintuu dagaalka Laascaanood uu bilaabmay, haddii wax layska duubay in layga duubo. Maalintaa dad badan baa balog igu wada saaray. Waxaan idhi: dagaalkaa maanta reerkaa loo qaaday, haddii la siiyo xornimo oo loo ogolaado inay noqdaan reer mataqaan Qaatumo, weligay hayla hadlina. Waxaanad soo qaatay Cali Khaliif Kaleer baan soo qaatay. Maalinba 9 bilood ka hor baan hadalkaas idhi. Markaasaa dadkii meesha joogay luuqa kabahaday la durmartay dadka aan war mayaan eri. Maanta hadalkan 9 bilood ka hor ilaa taagan. Waxaa la yidhi: "Hubkiina soo wareejiya, ma noqon kartiin, annakaadna hoos imanaysaan, Puntland bay ka tirsan tahay." Dhul baa la doonayaa la yidhaahdo nimankan Harti dhul bay doonayaan ay intay qabsadaan Xasan Sheekh kula xisaabtamaan. Nin Xasan Sheekh ku waashay oo kula gorgortamaya oo dagaal qawaarij ku jirin oo maalin walba dowladda isbaaro u dhiganayaa doonaya inuu Somaliland ku sanduleeyo, inuu halkaa intuu soo fadhiisto dhul kula xisaabtamo. Taariikhda dheer baa qormaysa. Gabadh iyo wiil reer Somaliland iyo xitaa sideedoo kale waxay dhaleen ayaa hoosta ka xariiqay hadday Somaliland midh ka hadhaynin oy dhammaanayaanna inayna koonfur usoo ordeynin ilaa inta la wada fadhiisto, la wada hadlo. Annakaa raalli uga ah inay meeshooda naga joogaan inta qashinkii qushaashka iyo al-Shabaabtaas ka bixinayno. Marka anigu nin calan buluug haddaad wadato, fikradaada waan kugu soo dhaweynayaa, spacekayga waan kugu soo dhaweynayaa. Laakiin ani waxaan kuu sheegayaa, dadkaa dab baa la geliyey, dad walaalaa la ahaa, ehel baa la ahaa, arxam baa la ahaa, gabadh iyo wiilkeedii abtigeed baa la ahaa. Dadkii ka dhex toosee baabiyeyna car hadday meel geeyaan waad wada arki doontiin. Waa looga dhex bixi, waxaa la odhani ordaa daba taga. Waa taariikh soo jireena. Nimankan reer Puntland baa ayaa hadda ku haysta, warqaday soo saareen, keena soo tiriya dadkaad qabateen, kaarayaashii qaraabka ahaa iyo intay qabteen, maxaabiista bay ku haystaan oo leeyihiin waxaan geenaynaa Garow. Marka waan ka baxay. Cabdisalaanow, noo wada.
Ah, ku soco K6 malaynaya.
Ani waxaan leeyahay Mustafa waa dhegeysanayay. Asalaamu calaykum, waan islaamay. Ani waxaan leeyahay ninka CBB buu shaqeeyaa. Because anaka waa ognahay Somaliland. Ha, Mustafa, that's what I believe because ani waan sheegay, waxaa jira qolo Isaaq baa jiraan CPP la shaqeeyaan ina anaka nawaalaan. Mogtahay, we all know Somaliland for the past 30 years inay ka go'an tahay inay go'aan. So Mustafa, anaka sana waalin, anaka cadowgeena koowaad waa Al-Shabaab. Al-Shabaab baa iska celinaynaa, waddankeena ka xoreynaynaa. Soomaalinimana waxaa noo sheegaysa anaka ma fahmayno. Anaka we're focused, our number one enemy is Al-Shabaab. Waxaan doonaya Al-Shabaab iyo CPP inaan iska celino. Sheekadaas, saaxiib, anaka ma fahmayno.
Okay, right. Anyways, that's you. Waa adiga kaasi waxa ma leh. Horta waa hadha mid aan xaggan anugu ka soo aroorayaan fahansiiyo.
Ukaadi, Mustafa.
War waxaan Laascaanood iyo Dhulbahante War anaga kharash unba nagaga bixi jiray, waxaan faa'iido kumaanaan qabin.
Waxaa Ukaadi, ukaadi. Ukaadi.
Ma garatay?
Mustafa, ukaadi, gacanta daday u taagan tahay, dadkaana siinaynaa. BD Xaajiya kaa horeeyo, kadib adaa ku xiga.
Mahadsantii. Hamuda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Mustafe isku hategine, qof walba go'aan buu leeyahay. Rag badanoo go'aankaas kula qabana waa jiraan, kuwa kaa badanna waa jiraan. Laakiin markii annaga hadda back u laabano, Somaliland u laabano, oo u laabano dhalinyar ahaan u laabano, nimankaasi waa niman Irira dir la dhashay, walaala, laakiin ayaga iyo nimanka isbaarada u bixiseen meel bay ka siran yihiin, meel bay ka siran yihiin. Waa niman aan waxba ka dhegeysan xabiibkood. Labadooda xabiibka wax kama dhegeystaan dadka xabiibka u ah, kuwaasna xabiibkooda wax kama dhegeystaan, kuwana xabiibkooda wax kama dhegeystaan. Labadaas horta meel waa iskala mid yihiin. Xabiib waxaan ka wadaa, haddii tale loo jeediyo ma yeelaan. Kuwaas waxay leeyihiin anagu reer boqor baana, kuwaasna waxay yidhaahdeen anagu qaar anagu la hadmayno. Marka tale hore usoo jeedinay, waxaan usoo jeedinay oo aad iyo aad u fiican waxyaalo badan oo walaalnimoah, qaraabnimoah, oo saaxiibnimoah, oo degaan ah oo ayaa usoo jeedin. Intii waa laga dhaga adeygii. Hadda mid taas kadib wixii tegay tiigsi male. Maanta tala u haynaa, talaha maanta u haynaa waxa weeye xilligaa inaysan wax dagaala aysan soo qaadin, ee ayagu ay intay garowsadaan oo gadaal u fadhiistaan: maxaa naga khaldamay? Maxaa noo aan faa'iidnay 30kii sano? Maxaa hadda ku ah? Xaggee aadnaa? Inay yidhaahdaan oo yidhaahdaan bal horta miir aan raadino. Maanta anigu waa kula talin lahaa, war miir aan raadino, bal annaga dhibaataan horta annagaa keennay, annagaa isu keennay yidhaahdaan. Oo weliba ee ay macnaha ku raa cidda kasta oo maamul ha ahaato ama oday dhaqan ha ahaato ama daha ay farta ku fiiqaan, yidhahan waryaa sal naga fadhiiso, oo maanta isxukumaan oo back up ay sameeyaan, aad u fiicnaan lahay, oo midnimo dhexdooda ay ka raadiyaan, walaalnimo ay raadiyaan. Inkastoo hadda ay meel fiican marayaan, ay heshiiyeen, dagaalkaas ay u garteen haddii degaanka lagu soo qaado in ayaga nina laga reebayn, ee qof qof laga dhaafay aan jirin. Mid hadda ayaga nimankaas ule maarata u dabacsan iyo midaan u dabacsaninba waa ogyihiin, iyagu waa ogyihiin. Waa niman aad xadaari ah, waa niman hadalka heli og, waa niman yaqaana macnaha bini'aadamka qof waxbuu dan fahmaya wey. Anu taa taas waa kula talin lahaa, oo taas waa kula talin lahaa. Ninka la yidhaahdo maxaan ku leeyahay Mustafa iyo raggiisana waxaan oran lahaa: Mustafa, ragga kula mida waa ragga xildhibaanada jooga, xildhibaanada baarlamaanka ragga jooga ayaa adiga kula mid ah. Waxay rabaan inay ku qaraabtaan maahan inay Somaliland ugu qaraabaan oo Soomaaliya ku keenaan ma rabaan. Macnaha inay Somaliland wax ku keenaan yidhaahdaan, intay fadhiistaan yidhahdaan warree dhahay anagu dhulkii baan ka nimid, annaga waxaan u baahan nahay maantay inay intay ku laabtaan yidhahdaan oo message u gudbiyaan, yidhahdaan warree dhegeysta, maanta waxaan i wadnaa wadnima, waxaan indeeqi karaa kan iyo kan, saatanaan lagu raysan karaa, saatanaa wax ku heli kartiin, saatanaa maanta wax ku heli kartiin. Xataa waxay oran waayeen war Soomaaliya intaan la hadalno, waa Mustafa raggiisa, intaan la hadalno 10 sano aan siino, oo 10 sano hana la siiyo haddaan Somaliland inaan Soomaaliya ka mid noqon karnay in kale, wuxuna hana la siiyo, annagoo Soomaaliya colaadeeda aan iska dayno, ayaana Soomaaliya koonfur warkeeda aana sheeg sheegin, annagu bal inaan wax qaadan karno, dad inaan heli karno, inaan heli karno nimankan hadda raadinaya, maxaa dhulka raadinaya iyo in kale. Taasi macnaha taasay awoodi waayeen. Marka Mustafa, adoo waxba awoodi waaye, Inaad maanta tiraahdid waxaan soo baalka ii sheeg, xaggana waa la socdaa, xaggana waa la socdaa. Kolle aniga ii sheegi maysid. Anigu arrintaas anigu kuma jira, anigu ku jiro baxaa malan kuma jiro. Anigu Mustafa waa bax, anigu kuma jiro, gacantaa ka taag, aniga kuma jiro anigu. Laakiin Somaliland danteeda maanta waxaa ugu jira inay dadkii la dhashay oo walaalkeeda oo xabiibkeeda ay raadsato. Meeshan waxaa laga rabaa dhul baa laga rabaa. Dhulkan waxaa la yaaba markii dagaal u yaba jeebka laga soo baxayo, inta kale aysan jirin. Magaca lala soo baxaa sida safety magac markii marna ma jiro, marna waa jiraa. Marka markii hore waa lala soo baxay, haddana mid kale lala soo baxay leeyahay soo wareejiya ciidamada, si sheegaysa Samiir keena ciidamadii iyo lacag iyo waxa aad soo dhacdeen iyo dadka aad lahayseen iyo dadkii iyo kulligood, adigu waxba ma noqonaysiin, baalka kaale nagu soo wareejiya, annagaa sahanlay, annagaa sahanlay. Oo waxaasoo waa istir samayn baa lainku sameeyey, istir samayntii baan ka jawaabnay, annagaa calaf iyo ciidan baan ii ahayn keena. Marka inaysan waxba meesha kasoo socon annaga waa ujeednaaye. Haddee ninkaas kaas baa ujeednaa, kan walaalkan see wax ugu sheegnaa? Waryaa garanaya si wax loogu sheego. Saamiyo adaan kugu diraynaa, ree abti adaan kugu diraynaa si wax looga dhaadhacsiin lahaa, wax loogu sheegi lahaa. Aniga markhaati waxaan u gashanaya inaan la hadlay, markhaati waxaan u gashanaya nin oday oo meeshaan jooga oo suldaan la yidhaahdo iyo lixlaa iga warray. Waxaa yidhi maanta qabasho leeda, maanta tala ay hayna, tala qaata, tala maanta ay qabnaayo, maanta tala ay dhowdahay, talada wax iga qaata. Maantii macnaha ku reebay maantaas waa la diiday. Waxay ahayd maantaas, waxay ahayd maantii ay lahaayeen nimankaani dad baana laka dilay, inuu intuu saydareeyo ama carrada dhex xijaabo yidhaahdo waa baarahayaa, oo yidhaahdo ama iyaga waxay ayagu dileen la ogaan karo, ay iska dhex dileen, ama waxa bannaan ka dilay la ogaan karo, bannaankaa la keeyey. Laakiin gabar ba ii caqlicisa, waxay tiri walaala dadka la laayay dad Somaliland taageersan bay ahaayeen. Gabadhaasna aniga warkeeda qaatay. Soomaali dadka la dilay tiri oo lagu dilay maxaa Laascaano waa dadkii Somaliland taageersanaa bay tiri, hal qof kale lama dilin bay tiri. Aniga gabadhaas warkeeda waa igalay, warkaas waa igalay aniga. Midda kale waxaan ii sheegayaa, Laascaano waxaa ka dilaaci doona Al-Shabaab, Al-Shabaab baa ka dilaaci doona ayadoo maanta waa maalin adduun waaye oo adduunyaa joogaa. Waxaan ku bixinaya qiyaastaan bixinaya waxa weeye meeshaas waxbaa ka dilaaci doona, buuraana ku yaala, diyaarada oo baarkii duqayn doona, diyaarada arki doonta duqaynaya baa arki doontiin. Bal haddaan dhimana iga qora, maanta bisha waa 30, iga qora, waa sanadkii maxaan kuu leeyahay 2023, iga qora. Aniga meeshaas waxaan ka baqayaa waa baqatin aan ka qaba, aniga wax uma maahan in diyaarada siday maanta u duqaynaya meesha la jacaliga bergaan inay u duqayn doonaan ka baqaya aniga. Baqatigaas ugu jira wallahi. Waa nimankaasna ayagaa arrinta ayaa ka shaqeeya, dadka inay isku dhacaan ayaa ka shaqeeya. Waxaad moodaysaa walaal kula jira, suldaana, boqora wanaagsan, ciidana taliya, laakiin Shabaab buu la shaqeeyaa. Lacagtaa ka shaqaysiinaysa, isaga ma ahan, lacagtaa ka shaqaysiinaysa. Waxa uu qofka la shaqeynaya waa lacagta, dhalyo ma ahan, waa lacagta. Hadda dadkan dhan xurtaysanay ma ahan dad macnaha kuu ron yahay walaalnimo ma ahan, waa dad danaa wada dan. Waxaa walaalkaa waa wax yar, wax yar. Nabiga alayhi salaatu wuxuu yidhi markuu dadka sheegaya, wuxuu yidhi nin baa wuxuu u dagaalamaya kelimatillaahi, nina wuxuu leeyahay hal maqashiiyo, nina xoolo u doonaa. Marka annaga waxaan rasuulka warkiisa raacayna annaga, taasna annaga naga dhaalacsan. Marka iga raali ahaada ninka odaga waa intaas ani.
Waa mahadsan tahay, ku soco Nimco.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa horta. Waxaa la yidhi shalayna waa tala xumayd, maantana waa daba xun tahay. Hadal aan maqlay anigu aad baan uga xumaaday. Laascaanood ha lagu kala adkaado, ha lagu dhinto, ha laga buriyo Somaliland. Laakiin rajadii ay sugayeen iyo goonistaaggii keligood ay federaalka ka mid noqonayeen waa lagu istaagay. Horta taasaaba shallaaya oo aad looga calool xumaado qof kasta oo damiir leh. Inay dadku tashadaan oo qof waliba magaaladiisa u tashado, uu nabadgelyo ugu noolaado, oo ciddii ka baxaysa iyo ciddii soo gelaysaba ogaado, danba inoo wada tahay dhammaantood. Daba nabadgelyaa lagu noolaanaya. Wixii wiilashoodii lagu laayay ee dagaal loo geliyey ee intaasoo kun oo masaakiina loo barakiciyey oo dad indhala iyo dad xanuunsan iyo dad baahan intaba bannaanka loogu saaray, in maanta la yidhaaha war iska soo wareejiyo, Dee anigu maad ii hoos fadhiyaysa, awal baa inaad ii hoos fadhideen. Horta waa hadal afka ka weyn. Mid kalena waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha la ducaysto inaan meeshaa dhiig dambe ku daadan oon Somaliland soo duulin. Waa la kala weligeed baa la kala adkaan jiray. Ruush baa laga adkaado, Maraykan baa laga adkaado. In la kala adkaadaa dhib ma keento, laakiin waxaa dhib keena in dagaal kale inta la galo lagu baaba'a, meeshaas uu noqdo dagaal qabiiliyo oo dee ilaa iyo meelo baas ka dhaca. Horta taas aynu ka ducaysano. Kuma faraxsanay anigu inuu dagaal dambe ka dhaco dhulkanna. Dhulku waabuu inaga badan yahayba. Haddii laynoo tiriyo qof waliba intaasoo higtaroo dhuluu helaya. Bal dhulkan maxaan iskugu dilaynaa? Waxba kuma anfacsano, beera kama qodano, shidaalka ku jira kalama soo baxno, meelo loosoo dalxiis taga kamaynaan dhigan. Waa meel boodha oo alla xitaa lagu dhima intaasoo boqoloo wiile lagu dilo. Taasina waa ayaan daro. Marar horena anigu waan idhi, war hadday wiilashu inaga dhimanayaan, ma dhinacayo koonfur la geeyo, Al-Shabaab layska xoreeyo, markaa la wada hadlo, ciddii kala go'aysa, ciddii kala tegaysa abaa kala tagtay, maa marun gunnimada laga baxo. Marka Somalilandna shalayna way tala xumayd, maantana way daba xun tahay. Oo haddii oog ay iska geyn lahayn ciidamada, maanta dadkaa badanna may barakaceen, manay dhinteen. Iyaguna hadday wada hadal sameeyaan, dadkooduna may qaxeen, maantana qoryaha iyo maxaabista soo tiriya lamay dhahdeen. Labadaba waa waxaan odhan karaa waa reer dud, waa reer waalan, waa reer isdhalayoo sibuu caqligoodu u wada shaqeeya. Waxba dagaaladii lagama faa'iidayo, laakiin dadkii way maqli waayeen, taladii way maqli waayeen. Wax kalaa meesha ka soo socda. Aynu labadaba aan ka ducaysano, laakiin wixii ku dhacay Sool, dilku waaba iska caadiye. Mooraal xumada maanta lagu riday waa wax anigu waan ka xumay, waan aad baan uga xumaynay maamul goboleedkooda iska noqdaan oo iska istaagaan oo iyagu dadkooda u tashadaan. Dadkooda la diliyo, layska dilayo, ciddii dishaba Ilaahay baa arkaya. Inay ilmahooda waxu bartaan oo nabad ku degaan. Somalilandna yaa horta u sheegay khariidadda haddaydaan istaagin la ictiraafi maayo? Ma aayad baa kusoo degtay? Taana anigu weli waan garan waaye. War laba tuulo hadday iyagu ay isla degeen oo yidhahdaan ma rabno, way helayaan hadday ictiraaf Ilaahay u qoray. Ummadda ha nabadgeliyaan. Kuwan kalena masiirkoodii meel baas bay dhigeen. Intaasaan kaga baxayaa, bal waa idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Maya, waa horta dagaal kuma fiicna, waa sidaa sheegtay, wax wanaagsan maaha. Waa dadkii dad muslimiin ah, dad walaalo ah, laakiin waxaa waaye siyaasaddii iyo aragtidii qaabkii wax loo maamuli lahaa. Somalilandna waxay rabtaa in iyada looga dambeeyo dhulka, nimankaana waxay leeyihiin dhulkaana. Marka waa arrimo complicated oo isku cakiran. Marka waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo dhiigga. Wax wanaagsan maaha in macnaha hadda laisdilo, laakiin siyaasaddiyaaba meel xun gashay, marka iska adagta. Intaasaan dhihi lahaa. Ku soo dhawaada qofkii gacan rabo inuu hadlo.
Kolley aan ku soo noqdee, wax kastoo dhacaba meeshan Afrikaanku ma kala dhammaadaan oo dhul baa laysku diriraa. Dagaalka xaqa ah ee maanta runta ah waa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Niman soo duulay oo Soomaali isku sheega oo dagaalamaya oo dadkii ka joogi laayihiin oo xaafadi degmooyinkii gubaya oo ceelashii maaragtay daam ka dhigaya. Ani laakiin waxyaabaha qaarkood waa yaabaa, ma ogtahay? Dagaalkan markuu bilaabmayey ee uu ka bilaabmay gobolka Hiiraan, Macawsleyda oo warqad qoratay oo nimankan dhibkooda tabcaanka ka dhigay raba inay iska bixiyaan oo yaabay oo ummadii oo dhan Muqdisho lagu baaba'ayo, Muqdisho la gubayo, Muqdisho dadka lagu jarjarayo, waxba ka Soomaalidu waxbaaba kasii noqday, subxaan Allah, ayba ka warqabinba dhibka Muqdisho yaalla iyo dhibka Hiiraan yaalla. Niman Macawsleyda yidhaahdaa in muddo ah gadooday. Ninkii meesha ka tegay hore juuqlaay buu ka dhigay. Ilaahay Xasan Sheekhu dib u soo celsho yimid. Xasan Sheekh oo yaqaana nimankan waxa yaalay, waana nin qaran qurbajoog maahayn, qaranjoog buu ahaa. Hal beri kama maqnayn magaaladaas. Waa meel uu ku barbaaray, waa meel uu weligiis ka shaqeeyey, macallin ka ahaa, jaamacad ka ahaa, ka dhigayay.
Nimankan dhibkooda ogaa, asoo dhibkooda og oo rabo meelshaan inay nimankan Al-Shabaab iska dhuuqayaan oo meesha dadka dilayaan oo dhiigga banaysteen aa reer Hiiraan kaceen. Saas markay reer Hiiraan u kaceen uu yiri, waayahay, waa idin garab istaagayaa, wixii aan idin tari karo Macawisleeyay, bal rasaas iyo wax waa idin siinayaa. Waxaan ku dhahay hal maraa waxaa la qaatay siidhi iyo firimbi. Waxaa la yidhi qabiilaa la hubaynayaayey, war been buu sheegayaayey, war ciddiisiiyuu kacee. Hal beri ama hal maalin nuskeed xataa qof tiraahdo war raggan waa la dilooyaa, midiyaa loo wataa, waa la jarjarooyaaye. Soomaali weyney, ninkan Xasan ah ciddan waxay ka qaylisay ciyaar maahee. Buundada layska dhex maro magaalada Beledweyne madaxyaa la suraayey, niman ajnabi ah oo midiyo waaweyn wato, Oromo ah, madaxa intay ka jaraan meesha suraayay oo ku cabsiinaya Al-Shabaab aa nala dhahaa, haddaa hadashin waa idin dilaynaa dhahaay. Ayagay inta yaabeen jawaano inta qaadeenay ku jarjareen. Ciidamo shisheeyaa la geeyey, Jabuuti oo hiil walaalaa la geeyey, wax kasta waa socon waayeen. Dadkii dhulka hantida u lahaa oo ilmahaas dhalay oo beeraha lahaa oo webiyada lahaa ayaa yiri, war heedhe, aan gumowno, webiga hana lagu shubee, aan Shabaab iska celinno. Waa soo baxeen, warqaday soo qorteen, waxay dhaheen, jaalle madaxweyne, wax ma noo qabanee? Haayuu yiri. Hal mar aa maanta ciddan qaylahaysa hal mar kacday, ba'ayey hoogay, xataa mutacalimiintoodii artiklay ka qoreen ay UN ka geeyeen. Waa taariikh, dadka been laysku basheeg moogta. Haa, shaabad ka dhufo, cidaa la hubaynoyaa, naandhiwanaa soo socotooy, waa laysgumaadaye. Xasan inta yaabay oo Xamse yaabay oo dowladdii yaabtaa, waxaa la yidhi wixii la rabaa hala sheegee, aan ciddaan gargaarno, Al-Shabaabna aan ka bixinno. Bartaas bar Allay ka bilaabatay. Waa la bixiyey, waa lala dagaalay, waxaa la siiyey, waa la bursaday, meeshii ka dhacday ayadiyo dagaalkii socda oo dhagaha layska naaraya. Aa buraanbur waxaa kasoo bilaabmay magaalo Laascaanood dhahayo oo 26, 16 sano nabad aheedaa, durbaan cajiiba laga tumay. Markaasaa buraanbur la yaabla laga tumay, baa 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 ba madaxii aan tana xanuunay, aan mawlacii joogi weynay, aan annaka dhanaa aan waalanay. Maalin kasta waa naloo soo gelaa, Goojacade waxa la dhahaa la sheegaa. War annaka Macawisleyaan ka hadlownaa, war dagaalkii Al-Shabaabaan ka hadlownaa, war heedhada waxaasa ka hadlinaa. Yaabaa inta nagu dhacay. Markaasaa annagii baloogaa nala saaraa, qabiilaystaa tihiin. War annaka ma ka hadlowno Gooja Cadda, tabar uma hayno, maydkayagiyaa meel yaal, madaxaana laga jarooyaa, niman Oromo ah iyo niman Xabashi ah iyo niman Afgaan ah iyo balaayaa noo timid oo na jarjarowse, nala fiiriya. One day jaanisna may siinin, may dhihin hala fiiriyo dadkaas dhibka haysto, hal beri nama siinin. Xawaarihii waa socday, Muqdisho sidii u gogo'aysay. Sheekada waxaa waay, ma ogtahay, waa socotaa. Dagaalkii Laascaanood bow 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 bow, durbaanka aadaa loo sii tumay, sacabka aadaa loo sii tumay. Gooja Cadda waxaa la dhahayaa nala annakii shib intaas ka dhahnay oo daalay aan waxaan soo furanaynaa meel. War Gooja Cadda kama hadloono. Haye, Macawisley intee marowsaa? Macawisley qabiil weeyaan, qabiil baa la hubaynayaa. Ninkii Xasan ahaa madaxweyne ma aha, qabiil buu hubaynayaa. Tii marka inta iska aamusnay, dad sabar lagu yaqaano, dulqaad lagu yaqaano, inay Shabaabna disho annakaa isku keennay. Maanta cid aan korka ka saari karna ma lahan. Haa, saan wax kasta u dhehin, dhib male, beriga beriga waay, waa laga soo kabsaha. Xamar hadday ka dagaale, inta laga dagaala, inta waa la xaaqa. Yaanyadii dhiigiyo inta laga gudbo saaxal. War heedhe, dadka Xamar jooga waa dad indha adag, meydka ay ka tallaabsadaan. Markaan dagaalanay, Al-Shabaab iska celinay, heer kasta nala gaartay, Muqdisho xoraysanay, gobolladii xoraysanay, oon dagaal aan loo kala harin ku qaadnay Shabaab, oo ninkii madaxweynaha ahaa ee waddanka ugu sarreeya, Soomaaliga ahaa ee odayga ahaa, inta soo baxuu yiri, war waa waray, kaalay dagaalka Shabaab igala qayb gala. Deriska meesha deriskooda ma ka qayb gelin, shab riddaa laga xirtay. Dulqaadaa lagu yaqaana ciddaana, haye, dhib ma jiraa la yiri. Wixii nala galaa dagaalka nala galaan. Ceelbuuraan xoraysanay, meel kastaan xoraysanay, waa dagaalamoynaa, hayaanka waa noo socdaa. Wiilal wiilal dhaadheer oo qoor dhaadheer oo madmadowaa nooga dhintay. Shib wax kasta waa samaynay. Dagaalka Al-Shabaab een ku jirno aa muhiimka ugu weyn annaka noo ah. Haddaan dagaalka Al-Shabaab ka soo jeedsanana, cidna nafsi ka geli mayno, cidna dili mayno, xaafado islaameedna horin mayno. Dibaa inta iskugu noqono oon xisaabtano, aan faataxadayada maranaynaa, bunkeena dubanaynaa, waana wixii nagu dhacayna waxaan ka qaadanaynaa. Marka qof walba oo Soomaali ah iyo qof walba oo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliyu madaxweyne u yahay, qabiil qaasa madaxweyne uma ahan. Al-Shabaabna Soomaaliyay dilaysaa. Ninkii nagala qayb qaatay, thank you. Ninkiina nacoo noo diidana, thank you so much. Ninkii shib naga dhahana, thank you. Kan wax naga soo qoraya dhaha been waaye, Al-Shabaab lama dagaalamayo, qabiil la yaqaano waaye, unukaala waaye, annakaala waaye, ha ga waaye na waa thank you. Marka annaka dagaalaan ku jirnaa aad u qareer oo aad u dhib badan. Waan guulaysanaynaa. Qaybta koowaadaan soo xiraynaa. Qaybta koowaad markaan soo xirnana, qaybta labaadaan u gudbaynaa. Miyirka markuu noo soo doorsamo, Muqdisho noo degtana, meelaan soo fariisanaynaa. Marka waxaa waaye annaka dagaalkaas ayaan aad iyo aad maanta aan focuska u saaraynaa. Cidaha kale oo dulmiga ka socda iyo dhibka ka socdana ma ku faraxsanin. Allaha idinka qaboojiyo. Meeshaa isla gaarisan idinka leewaay. Nintiisaba daryeelaa tu kale ku dayo. Shabaab horta aan iska xoreeyo. Shabaab la igu caaya cawiyo maaline. Shabaab markaan iska xoreeyo, ciddii dadkaas mina istiriraayaan, mina isdhaafayaan, wixii soo haraa arkaa. Marka wax kaloon suubin kara male, awood ma lihi ani. Ciidan intaan qaado aan ku kala dhexdhexaadiyo male. Anaaba Al-Shabaab idilooyaay. Nimankii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa soo dirtee beenaalayaasha ahaa ee Shabaab la dagaalamayn ee lacagta ku qaadanayaan iska bixinooyaaye. Dastuurkiiyaan rabaa inaan dhammaystiro, musuq maasuqaan rabaa inaan la dagaalamo. Waxaasoo dhan aan madaxweynaha sugaya. Marka akhyaarta soo dhawaada, Siciidoo kulligiin. Annaka waxa waaye dagaalka Shabaabaan u jihaysanay. Wax walba oo maanta aan leenahay, maal iyo hantina waa gelinaynaa iyo codkeenna. Qofkiina nagu garab gashana, thank you. Soomaali weyn oo dhan waa u baahannahay, ducaan uga baahannahay, garab istaagaan uga baahannahay, dhibkana haya inay nala arkaana uga baahannahay. Dad baan ka warqabin dhibkana haysta ee Al-Shabaab nagu hayso. Dadaa waxay u maleeyaan inaan daango inta dubanay, bunka korka uga shubannay, saliid macsaro dadka uga daranay, aan duurka ku cunayno. Dadaab noo haystaba daango.